Presskii shalay walaalkay Axmed Cabdullaahi Asbixi waxaa waaye presskaasayta aan warbixin ka bixin rabaa. Midda ugu horraysa, Soomaali weyn, reer Wajeer, reer Mandheera, reer Gaarisa, Nairobi, Mombasa, meel aanan liiga baalaan bixin malaha waqtigii aan maqnaay. Tolka meelaad jawaab aad baas u mahadsan yahay. Cabdulla Axmed Cabdullaahi, ninka ragga kabtaas kabsantahay meel kaamuud adun baa garan. Hadday kabta ku goyso laxawgeeda adun baa dareemi kara. Wixiis uu qabtay anigaa og, laakiin waxaan u sheegaa, aniga nin lasoo doortaanahay, kuraan ku soo galay, asagana kuraas ku soo galay. Inaas maarata arrintii u bedela inaas qof ka dambeeyey. Aniga nin akhristisiis oo kale baanahay, inaad arrintii qof ka dambeeyey oo maarata aniga niman wax weyn ugu soo saaro waa laga fiican yahay. Aniga wixiis ugu qabtay Axmed anaa og. Waa isgafsaneen, waxay isku gafsaneen reer Wajeer waa ogyihiin. Maxaa yeelay waagii oo budgetkan laga hadlay, aniga laba habeenan assembly dhexdeeda saxday. Waxaynu saxdina waxay ahayd reer Wajeer budgetkan oo si xun loo isticmaalahayo. Maxaa yeelay nin la hadlaana dadki mala, nin kasta waa ka gaabsaday. Dadku waxay iska noqdeen nin rajo qaba, nin rajo qaban ra'yigiisa ma hadlaa la dhahay. Marka waxaan u sheegaya Axmed, aniga nin keyrka waa kaa weynaa la hela, waa ka aqli badan lama hela. Aniga 100% inaan ka aqli badan yahay aan barg u haystaa. Marka waxaan leeyahay, walaalow, aniga aas wax yeeshay, aniga aan baa kaa dacwooda kaa sheegtay, aniga soo aad waxba dad kala shaaf weyne. Midda kale, reer Wajeer waxaan u sheegay, aniga kolley reer Wajeer garanay meeshii aan ka istaagay budgetkaas. Haddana anigoon warka haynaa la mari. Ninkaana waxaasba ula hayaa baal kale ii sheeg nuuciisi inaad dadka cagaha kugu dhufto. Countigan pending bill budget fara badanaa maqan. Waqtigiis maqnaay reer Wajeer waa soo baxeen, waa ismuujiyeen, xaqooda ay raadsan rabeen. Dadka odayaalkii raadsan rabay xaqooda, mise Cumar Yare, Musaacid Faarax, wixii lagu dhigay waa ogtiin. Cagaha dhul loogu dhuftay. Aniga marka cagaha dhul liigu dhufuna ma xaaji. Aniga nin lasoo doortaan nahay, cagaha ilaa ay dhacdo dadka bariis guryahooda la magareeyo oo la mariyay raangi oo waa linka duminaha la dhahay. Marka aniga ninkiis dadkii cagaha dhulka ugu dhufinaysa mihi. Waxaa waaye haddaas aniga dan leedahay, ani isoo feesgari, ani adaa ishayn. Midda kale, reer Wajeer waxaan u sheegay, cid Wajeer lixdeeda constituency ani iskugu kay mid waa cid allaahi cid dhib isku gaarana ma laha. Arrintan laleeyahay West iyo ceelaas iyo waxaas ma jiraan. Reer Wajeer waa reer Wajeer, awl dad naba jeclay ahaayeen. Waxaan u sheegaa wixii lagu haysta ninkan binaanka ha ka ha imaado asaga. Ha bedelkiis reer Wajeer la isku laynaya, dadaa isku lay, wax isdagaalana ma laha. Arrintayda wax isku dagaalana ma laha. Aniga ninkii wax lagu qabtay aniga waay, ninkii la xiray aniga waay, culayska kulli ninkii dareemay aniga waay. Anigaan hadda sheegaya inaad Axmed Cabdullaahi ka dambeeyey habeenii dhaar. Marka waxyaalo kaloo qaranaynoon waa jiraan oon soo bixin doona.